Dhinaca Somaliland waxaa dib maqaarka loogu soo marmariyey ama loo madhacdhaamay xilka ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Cabdinaasir Cumar Yare, oo madaxweyne Biixi laba caanamaal ka hor gaadhi madaxka noola u saaray sidan iyo Berbera si uu ugu hagaago dooralabelew halkaa ku lahaa. Goortuu ku hoyday xeebta kuleylka badan ee Berbera ayaa isla saaka dib loo saaray, baa la yidhi, gaadiidka shirkadda Bariya Galbeed, iyadoo la sheegayo inuu soo gaadhay Hargeysa. Wuxuu xilka ka sii maqnaa 2 maalmood, taasoo u eg waagii xukuumaddii madaxweyne Cigaal oo uu xilka wasaaradda arrimaha gudaha ka dhookaysnaa Muuse Biixi Cabdi, iyadoo waagaa la sheego in Cigaal inuu xilka ka qaaday Muuse Biixi oo welibana la soo celiyey waxaan gaadhin kal adhi ku qado. Waxaa sidoo kale dhacday in markii xigtay la caydhiyey madaxweyne Biixi muddo ku dhow kalgeel, iyada oo ay halkaa ku soo baxday maahmaahdii uu raacin jiray madaxweyne Cigaal hadba cidda uu xilka ka qaado ee ahayd "Waa rafadkii ay rafan jirtay." Wasiir xigeenkan ayaa buuxin doona booskii uu ku xilo furay ama uu ku dhaartay inay ka tahay garanuug danjire Baashe Cawil Cumar, oo soo noqday wakiilka Somaliland ee jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta iyo inta ka dhexle bidoodka iyo washaysiga weliba gafuur culus.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wareegta madaxweyne ku aqbalay iscasilaadii uu soo gudbiyey wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Baashe Cawil Xaaji Cumar, isagoona booskaasi wasiir ku-xigeen cusub u magacaabay. Wareegta ka soo baxday madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Ujeedda aqbalaad iscasilaad ku Baashe Cawil Xaaji Cumar. Mudane, waxay soo gaadhay waraaq ku taariikhsayd 2da bisha sagaalaad 2021-ka, ujeedadoodu tahay iscasilaad xilkii lagu magacaabay ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Sidaasi daraaddeed waxaan kugula socodsiinayaa inaan kaa aqbalay iscasilaadaada si laga bilaabo taariikhda maanta. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilkaasi iyo howlihii aad qaranka u qabatay. Ujeedda magacaabis: markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalan karta xilkaasi, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in Cabdinaasir Maxamed Xasan Rooble laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu dhowaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga u magacaabay safiirka hore dalka Kenya u fadhiyi jiray Jamhuuriyadda Somaliland, Baashe Cawil Xaaji Cumar, waxaana isla xalay xilkaasi iska casilay wasiir ku-xigeenkii uu madaxweyne Biixi u magacaabay xilkaasi, isagoona waraaq codsiga u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib uu maanta ka aqbalay. Cabdikarim Bishaawi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.